Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kaga hadli doonaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo wadno maantay. Waxaynu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Maxaa ka soconaya? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga hayaa. Socdaalkii Blinken oo uu ku sugan yahay Israa'iil, muxuu kala kulmay? Muxuuse u sheegay warbaahinta caalamiga ah? Sheeko kale ayaan idinkaga hayaa. Masar oo mowqifkeeda caddaysay, ma waxay ku raacday waddamadii Islaamka ee ugu horreeyey, Turkiga iyo kuwii Carabta ee uu soo maray Blinken, mise way ka duwan tahay? Waraan idinkaga hayaa. Dagaalka Gaza oo maanta maalin kale oo xun u ah ciidanka Israa'iil, kadib markii tiro ciidana iyo saraakiil kale looga laayay. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Xuutigii muxuu shaqaa uu qabtay saacadihii lasoo dhaafay, xaaladda Badda Cas waa sidee, ciidamada la leeyahay waxa ay qabsadeen markab oo maanta badda ay ka qabsadeen, ma Iiraaniyiina mise waa maleeshiyadii Iiraan ay samaysay? Sheekooyin la yaab leh oo dhammaan arrimahaasi kasoo kordhay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa ciidankii Israa'iil oo arrimo mucjisooyin ah kuwo kale oo cusub lagu arkay. Kulan wanaagsanna khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada barnaamijkaan idinkugu talagalnay. Qodobka ugu horeeya, hogaamiyaha ururka Xamaas ee xafiiska siyaasadda Ismaaciil Haniya ayaa maanta khudbad ballaaran wuxuu u jeediyey culimaa udiinka ka socday dowladaha Islaamka ee iyagu shirka ku lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba waxaa la sheegayaa kulankaasi inuu ka qayb galay, khudbad ballaaranna u jeediyey. Wuxuu ugu baaqay dunida Islaamku inay isbarbar taagaan shacabka Falastiin iyo muqaawamada. Waa inaad kaga qayb qaadataan, inaad hub siisaan oo maaragtay difaaca Baytulmaqdis ay qeyb ka yihiin inaad maaragtay kala shaqaysaan. Waxa keliya oo ay ka shaqaynayaan ma ahan Gaza. Waxaynu ka shaqaynaynaa, uu yidhi, masjidka Ilaahay in maaragtay laga xoreeyo Yahuudda. Haddaba marka shaqadaas marka waa shaqo weyn oo laga rabo qof kasta oo muslina inuu qeyb ka istaago. Marka wuxuu dhahay 100 maalmood ay ku dhowdahay waxay soo wateen ciidankoodii ugu fiicnaa, waxay keensadeen diyaaradahoodii ugu fiicnaa, waxaa lagu soo biiriyey diyaaradihii sirdoonka dunida ugu fiicnaa ee ay lahaayeen waddamada reer galbeedka ee wax basaasayay, si ay markaa uga caawiyaan maxaabiistooda inay soo daystaan. Ilaa haddana kuma dhicin mid ka mid a maxaabiistaas inay lasoo fakadaan oo ay lasoo baxaan. Waa Ilaahay mahadii uu dhahay. Marka intaasoo mushkilada iyo dhibaataa iyagoo samaynaya inaanay weli waxba qabanin. Marka wuxuu dhahay shaqooyin badanaa noo yaalla. Hawsha ugu badan ee layska rabo dunida Islaamka oo culummada inaa u sheegtiin waxay tahay in dadka maaragtay la garab istaago, wax walba lagu garab istaagi karo. Ducaa ugu yaruu yidhi, ha loo duceeyo muqaawamada Falastiin, ha loo duceeyo yidhi, iyo guud ahaan muqaawamada gobolka ee diidan dulmiga iyo dhibaatada. Haddaba marka Ismaaciil Haniya arrimahaas ayuu aada uga hadlay, culimmadii halkaa joogtayna aad bay usoo dhoweeyeen hadalka Ismaaciil Haniya. Qodobkaas marka waa ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan qodob yar, arrin yar ka idhaahdo. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay maaragtay meel warshada ay heleen oo lagu sameynayay gantaalaha Israa'iil wareeriyey, laakiin ciidanku waxay soo bandhigeen meeshii warshadii, wixii sawiro ayay soo geliyeen. Warar kale oo hadda soo baxay waxay sheegayaan in warshadaas mar hore laga guuray oo maaragtay Kataa'ibul Qasaam aysan waayadanba isticmaalin. Marka arrintaa waxaa lagu garan karaa leeyahay warshadda ay tageen qof shaqaalaha uguma tegin, ciidan difaaca uguma tegin, waxna uguma tegin. Marka waa meel marka hore la isticmaali jiray oo waayadii dambe laga guuray sida la leeyahay. Inkastoo Israa'iil ay leedahay muhiimaddii ugu weyneed, maaragtay shaqo weyn ayaan qabanay, Oo hawsha aan qabanay waa ka gudbaynaa, isagana qodobkaas ma kusii dheeraanayno. Waxaan marka gelayaa marka qodobo muhiima noo soo socdaa, sheekooyin yaab leh, mucjisooyin kale oo lagu arkay ciidanka Israa'iil iyo Blinken iyo wixii uu la kulmay iyo wixii oo dhan way noo soo socdaan. Laakiin markan waxaan u gudbayaa Xisbullah. Xisbullah waxay sheegtay inay sameynayaan argosi, argoosigana uu bilaaban doono markii ay aasaan sarkaalkooda kadib. Haddaba maanta iyagoo aaskii ku jira oo sarkaalkoodii u sameynaya aas ayaa mar kale diyaarad daroona inta u timid ayay nagta ka gelisay. Sheekhii Xasan Nasrullah ahaa waa la hayaa. Marka aan idintuso warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray. Waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dhinaca cirka ah munaasabad aas loogu sameynayay hogaamiyihii kooxda Xisbullah. Haddaba warbixintu marka way sii socotay, waxay leedahay wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa in diyaarad kuwa daroonka oo Israa'iil ay leedahay ay bartilmaameedsatay, gantaalna ku riday magaalada la yidhaahdo Kharbatu Salam oo ku taalla koonfurta Lubnaan, halkaasoo ay ka socotay hawsha aaska loogu sameynayay hogaamiyihii la dilay shalayto ee Xisbullah, Wisaam Dawiil, kaasoo Isniintii shalay ahayd weerar dhinaca cirka ah ay Israa'iiliyiinta ku dileen. Wariyaha telefishinka Jaziira wuxuu soo sheegayaa in baabuur la beegsaday oo diyaaradda daroonka ah ay markaa gantaalka la heshay, waxaana la sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi iyagoo ku guda jiray aaska loo sameynayay hogaamiyahaas. Waa ujeedaan nimankii Xisbullah waxay madaxa godka la galaan nagtaa lagu hayaa hadda. Iyaguna waxay leeyihiin haddaanan aargudan waxba ma nihin, Israa'iil haddaanan ka qaylisiinin waa arki doontaa. Marka waxay bilaabeen inay soo dhigaan video, inay soo dhigaan oo iyaguna maaragtay ay marka hore tuuryo tuuryo besay ahayday dheheen. Hadda adduunka waxaan tusaynaa nimanka nagta saan uga gelinayn. Iyagana waa ziyaaranaynaa maanta, ziyaaraa idiin hayaa maanta. Waxaan booqanaynaa Xisbullah videogeediyaa booqanaynaa maanta. Xisbullah video keentay iyadoo taangiyadii Israa'iil nagta ku haysa. Waa xanaaqeen nimankii, waa lasoo kululeeyey. Awal tuuryo tuurye ahayd, waxbay iska ilaalinayeen, laakiin hadda macal kaamiradoodii ayaa imaatay. Ziyaaro fiicanaa jirta, waxaan aadaynaa luuqaa aadaynaa, laakiin barnaamijka qaybo fiicanaa dhiman. Haddaad aado adiga le kuu taallaa, annaga waa barnaamijka inta ugu xiisaha badneed way dhiman tahay. Marka intaasna waa iska ogeysiis, barnaamijka markaa dhammaysato ayaan ziyaarada aadaynaa, waana isa soo mari doonaa insha Allah. Waaya, markan waxaan aadaynaa Gaza. Gaza waxaa ka socda dagaallo culusaa ka socda. Dhinaca Khan Yunis la leeyahay ayaa si fiican laysu garaacayaa, bartamaha iyo koonfurta. Waqooyiga joogitaankoodii way yareeyeen oo halkaa way isaga soo baxeen, waxay doontaa ku fasireen iyaga, laakiin meeshaas dhagaha looga soo garaacay waa ka soo baxeen. Marka hadda waxay xoogga isugu geeyeenaan leeyahay Khan Yunis meesha la leeyahay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin goor dhoweyd uu qoray wuxuu sheegay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen in sagaal ka tirsan militarigooda magaalada Gaza ay ku dhinteen kadib markii ay isheleen kooxaha muqaawamada dagaal culus oo ka dhacay marinka Gaza dhinaciisa waqooyi. Haddaba marka waxaa la sheegayaa, warbixinta way sii socotaa, waxay leedahay ciidanka gumaystaha Israa'iil waxay sheegeen maanta oo Talaado ah in sagaal ka tirsan saraakiil iyo ciidan Israa'iiliyiin ah la dilay, 27 kalena ay dhaawacmeen dagaallo culus oo ka dhacay magaalada Gaza. Waxaana la sheegay dagaaladaas xooggooda inay ka dhaceen halka ay howlgallada ku ballaariyeen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Israa'iil ee koonfurta marinka Gaza. Waxaana la sheegay dagaaladaasu inay dhanka kale saameyn iyaguna ay yeeshaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in khasaaro xoog leh ay la kulmeen ciidanka.
Kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa iyaduna waxay sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey inay taangiyo iyo aaliyaad kale ka gubeen ciidanka Israa'iil, cashar lama ilaawaan ahna ay u dhigeen. Hawshaa iyaduna halkaasay ku nusan tahay. Shalay waxay ahayd 9, maanta 9, maalmahan 9 9 ay sheegayaan. Xisaabta waxaa moodaa inay isku mid ku socotaa umalaysaa. Waxle sagaalaa naga dhibatay maanta, sagaalaa naga dhibatay, 27-aa dhaawacantay, waa kaas. Marka waxaa leeyahay nimankan si fiicana loo helay oo loo garaacay. Waayahay, marka waxaan marka u gudbaynaa dhinaca Xuutiga. Xuutiga isaguna maxaa ka cusub? Laba waroo muhiima ayaa Xuutiga ka cusub oo dhinaca waxaan ka sheegaynaa Badda Cas. Marka labada waroo ugu muhiimsan, midka ugu horreeya haddaan ku hormaro. Haddaba shirkad weyn oo Jarmalka laga leeyahay oo la yidhaahdo Hapag Lloyd ayaa waxay sheegtay qorshaheeda ku saabsan maridda Badda Cas iyo maraakiibteeda inay halkaa isticmaalaan. Haddaba shirkadan la yidhaahdo Hapag Lloyd ee Jarmalka laga leeyahay maanta oo Talaado ah waxa ay soo saartay war ku saabsan safarada maraakiibteeda ay ku tegi jireen dhinaca iyo Badda Cas. Waxay sheegeen inay sii kordhayso khatarta halkaas, waxayna si cad u sheegtay shirkadani inay wareejisay dhammaan safaradii maraakiibteeda ay ku mari lahaayeen halkaas. Shirkaddan bayaan ay soo saartay oo lagu daabacay website-ka la yidhaahdo Band 18 oo maaragtay qaabilsan dhinaca ilaalinta shixnadaha badda ee gaarka ah ayaa waxaa lagu sheegay in arrintani ay go'aan ka tahay oo ay qaateen, go'aankaasoo ah inaanay isticmaalaynin inta xaaladdu ay sidan tahay Badda Cas, Xuutigana inaan la aamini karin. Waa tahay. Marka warbixinta kale ee Badda Cas ka cusub iyo eriyadaas waxay sheegayaan in maleeshiya loo malaynayo inay yihiin Iiraaniyiin oo ciidankii Iiraan ay dhowaanahan habaynaysay ah ayaa waxaa la sheegay inay cayrsadeen markab ganacsi, kadibna ay soo qabsadeen. Marka waxaa leeyahay markabkan waxa uu ahaa markab ganacsi, calanka uu watayna wuxuu ahaa calan Tanzania ay leedahay. Marka laba arrimoodba way la dagaalaan Iiraaniyiinta. Midda koowaad, maraakiibta shidaalka tahriibisa horey u sheegeen inay la diriirayaan. Waxay sidoo kale maalmahan la leeyahay maleeshiyadii ay badda ku daadiyeenna waxay gacan siiyaan Xuutiga. Marka sheekooyinkaas oo isku qasan ayaa maanta waxaa dhacay shilkaasaa dhacay. Haddaba telefishinka Alcarabiya la leeyahay wuxuu leeyahay biyaha Ciraaq ayaa waxaa isla galay shan ka tirsan doomaha hubaysan ee Iiraaniyiintu ay leeyihiin, iyagoo cayrsanayay markab ganacsi. Waxaana la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey ay leeyihiin in doomahaasi ay markaa ku guulaysteen inay qabsadaan markabka ganacsiga, kaasoo uu ku dulbabanayay calanka Tanzania. Waxaana la sheegay halka ay ku qabteen inay tahay biyaha Ciraaq gudaheeda. Waaya, marka ilaa hadda marka tafaasiil ma jirto. Markabkan sideedaba maraakiibta calamo iska qaaqaataan, calankan marka Tanzania ayuu wataa la leeyahay. Wuxuu ahaa iyo tafaasiil kale lagama hayo. Alcarabiya waxay leedahay wax tafaasiiloo intaa dheer lama hayo. Xogta la hayo waxay tahay nimankaa doomaha doomihii ay badda ku yaacishay waa Iiraan. Horaa idinkugu sheegay, barnaamijkan ka sameeyey. Waa cayrsadeen, way soo qabteen, waxay ku arkeen lama yaqaan. Muxuu ahaa, muxuu ujeedadiisu tahay? Weli Iiraanna wax tafaasiila oo ay arrintaa ka bixisay ma jirto. Waayahay, marka qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaan galaynaa marka Masar ayaa war kooban wasiirkeeda arrimaha dibadda uu soo saaray. Waa tahay, dowladda Masar marka waxaa la leeyahay Blinken intuusan Masar teginba mowqifkoodii way usii sheegeen, hawaday u mariyeen. Wafdi ka socda Jarmalka oo wasiirka arrimaha dibadda ay hogaaminayso ayaa halkaa tegay. Marka waxay shir jaraa'id wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Wuxuu usii sheegay Maraykanka wasiirkooda arrimaha dibadda oo Masaraan tagaa lahaa in mowqifkeena uu sidaa yahay oo aanu ku la mid nahay Waddamadii aa soo martay, Turkiga, Sacuudiga, Imaaraadka, Urdun, Qatar, kuwaas ayaan isku mowqifnahay, ayuu yidhi. Marka aan idintuso, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol ayaa waxay qortay sheeko ku saabsan arrintan. Masar waxay sheegtay inaan wada hadal jirin iyo in laga wada hadlo mustaqbalka Gaza iyo maxaa ka dambeeya iyo waxaas sheekada Maraykanka uu wado meeshaan ma jiraanay dheheen, ka hor inta aan dagaalkaa la joojinin. Dagaalka waa in la joojiyaa, waa in gargaarka la geeyaa, waa in sidoo kaleeto, wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri, in wadahadaladii nabaddana la furaa. Haddaba wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri ayaa maanta oo Talaado ah wuxuu sheegay arrintan ayuu ka hadlay mowqifka dowladdiisa ay ka taagan tahay. Shir jaraa-id oo ay wada qabteen Shukri iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock gabadha la yidhaahdo, taasoo booqanaysa Masar xilligan, waxaana la sheegay in ay Masar u sheegtay sheekadan inay tahay mid in ay iska iloobaan reer galbeedka ay tahay maa bacda alxarb, maa bacda Gaza, Gaza maxaa ka dambeeya iyo maxaa dagaalka ka dambeeya, waxaan meel iska dhigo yiri. Dagaalkan hala joojiyo, gargaar hala geeyo, wadahadalkan hala furo. Waa tabtii ay maaragtay isticmaaleen wadamadii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku soo maray. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa dhinaca Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka hadda wuxuu ku sugan yahay Israa'iil uu ku sugan yahay, Israa'iil ayuu joogaa. Wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee maaragtay Israa'iil ayay wada hadleen. Kadib wuxuu la kulmay madaxweynaha Israa'iil. Kadib waxay wada arkeen, iswada arkeen Netanyahu iyo golihii wasiirada ee dagaalka iyo wixii oo dhan. Intaas marka dhowr warara laga qoray. Warka ugu horeeya, isaga iyo waxaa la leeyahay markii ay wada kulmeen madaxweynaha Israa'iil, dhowr arrimooduu maaragtay ay ka wada hadleen. In Maraykanku uu soo arkay fakarka wadamada saaxiibadiis ah ee gobolka, hadday yihiin kuwa Carabta iyo kuwa kale, waa Turkiga iyo waddamadan. Wuxuuna sheegay inay mowqif mida qaateen oo ay arrintan qadiyadda ka taagan yihiin, Maraykankuna aanu ogolayn dagaalkan inuu sii jiitamo, uu sii socdo. Ma ogolin dagaalkan, waa in lasoo gabagabeeyaa, xal kale Israa'iil ay la timaadaa oo ay kula diriiri karto Xamaas, laakiin in halkaa lagu joojiyo dhibaatada lagu hayo dadka rayidka iyo burburka loo geysanayo magaalada Gaza. Arrimahaas marka dood kulula ka dhacday. Dhanka kale, Israa'iil madaxweynaheeda wuxuu weydiistay Maraykanku inay ka shaqeeyaan maxkamadda cadaaladda adduunka waxa ka dhici doona 11-ka bisha marka ay South Africa dacwadda gudbiso. Waxay yidhaahdeen Israa'iil waa ka baqaynaa halkaas, maxkamaddu go'aamay qaadi doontaa, waxaa la keeni doonaa, ay dheheen, golaha ammaanka, iyadoon golaha ammaanku meel marin. Maxkamaddu dee waxaa iskale Qaramada Midoobay, golaha ammaanka in la keeno la meel mariyo waayo. Marka waxaa idinka rabnaa, ay dheheen, arrintaa inaad il gooniya ku haysaan. Haddii golaha ammaanka la keeno wax Israa'iil ka dhan ah oo maxkamaddu ay kusoo xukunto, in veto aada isticmaashaana laydinka rabaa, ay leeyihiin. Bal u fiirsada, amaraa la siinayaa Maraykankii. Dee waa meeshaas waxaa leeyahay waa inaa naga difaacdaa. Haddaadanba joojin karin oo South Africa la hadli karin, marka ay halkaa keento waa inaad maaragtay saartaa, la yidhi, hawshaas qabataa. Waayahay, marka kulamadiisu wataa, laakiin waruu sii tuuray ninkan wasiirka arrimaha dibadda ah. Inta uu Israa'iil joogay ayuu war la yaab la sii daayey. Haddaba marka aan idintuso warbixintan, Aljaziira waxay leedahay Blinken ninka la leeyahay wuxuu sheegay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay inay aasaas u tahay gobolka. Haddaba warbixintan marka Aljaziira waxay ka soo xigatay joornaalka la yidhaha Wall Street Journal oo Maraykanka ka soo baxa, oo isaguna kasoo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Waxa uu leeyahay in la helo dowlad Falastiin ay leedahay oo madax bannaan inay aas-aas u tahay nabadgelyo iyo xasilooni Muddo dheer oo laga helo gobolkan. U fiirso, waxaa moodaa la leeyahay in macallinkii weynaa uu isbedelayo markan, markuu soo dhagaystay Turki, dowladiyo kale oo dhanna isku mowqif noqdeen. Fiiri muwaafaqada iyo mowqifka isku midka ah faa'iidada uu leeyahay, laakiin haddii la kala dhantaalan yahay waa la iska faa'iidaysanayaa. Turkigaa soo bilaabay, dabcan dowladaha kalena wuu la hadlay, hadduu idiin yimaado bosishinkaas qaata oo booskaas marow yidhi, meeshiiya wada mareen. Hadda macallinkii weynaa muxuu ku qasbanaaday? Inuu afkiisa ka yidhaahdo waxaa lagama maarmaan ah Israa'iil ogolow ama diid, danaheenna siyaasadda iyo gobolka iyo saaxiibadeennaa ku jirta, haddii kale waxaan luminaynaa saaxiibo badan gobolkaas waana daayay. Marka waa in laga shaqeeyaa Israa'iiley in Israa'iil ay ogolaato wadaadkooda iyo kooda kale ee diidan Falastiin inay dowlad noqoto. Waa inaa ogolaatiin in la helo dowlad madax bannaan oo Falastiin la yidhaahdo oo ka barbar dhalata Israa'iil, wadahadalkeeda iyo hawsheedana la bilaabo. Taasaa deganaansho gobolka muddo fog u keeni karta. Waa hadalkii ay soo dhaheen madaxdii Carabta iyo kuwii Islaamka. Marka isaguna hadalkaas ayaa marka waxaa laga soo xigtay joornaalka la yidhaha Wall Street Journal ayaa hadalkaas soo qaatay. Dabcan hadalka joornaalka uu u sheegay iyagana wuu u sheegay, waysan ka hadlin warbaahinta Israa'iil, iyaguna dabcan way ka hadli doonaan. Waa tahay qodobka marka ugu dambeeya, arrin cajiiba ayaan rabaa inaan bal idinkula wadaago. Warbaahintii Cibriga maalmahan qisaba qisada ka daranay sheegayaan oo ah musiibo rabbaani ah oo haysata ciidanka Israa'iil. Haddee waa horaan isugu sheegnay, taas ma isugu laabanayno. Cuquuba ninkii galaa adduun iyo aakhiraba Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabtiisa wuu la kulmayaa. Marka laba qiso oo cajiib ah oo joornaalka ee maaragtay telefishin Israa'iili ah uu ka shaqeeyey uu soo qoray ayaan idinla wadaagayaa. Marka qisada koowaad marka waxay tahay, kanaalka 12 ayaa qoraya oo Israa'iil laga leeyahay. Wuxuu leeyahay nin ka soo dagaalamay Gaza oo sargaal sare ahaa ayaa intii dagaalka uu ku jiray wuxuu waayey dhammaan askartiisii la socotay, waa la laayay. Marka ninkan markii askartii uu madaxda u ahaa kulligood ay dhinteen, wax curyaamay iyo wax dhintay ay noqdeen, isagii oo nabad qabaa lasoo qaaday, waxaa la keenay magaaladii, gurigiisiyaa u tegay. Halkaasuu marka nasiino iyo wax ugu tegay. Ninkii marka habeen walba waa soo boodaa, Ilaahay amarkiis, naxdin ayaa mar walba nag uu isku leeyahay, mar walba waa naxayaa. Suu arrintaa ugu jiray ayaa markii dambe wadnihii istaagay, waaba soo wadnihii waa dhaqaaqi waaye. Familkiisiyaa marka ayaa waxay u warramayaan janalka 12, waxay leeyihiin ninkan sargaalka ah wadnihiyaa istaagay markii dambe. Subxaan Allah, waxa qoraa waa telefishin Israa'iili ah oo arrinta soo baaray ayaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay ninkan saraakiishiisii dhanaa la laayay, wax dhaawacmo iyo wax dhintay oo wax baaba-ayay noqdeen. Isagii markii gurigiisii la keenay, nasiino loo keenayna, naxdintaaba ka dhammaatay. Mar walba waa soo booda, waa naxa, isagii oo la kor taagan yahay Alyaasiin oo inta ka maray, Alyaasiin oo meesha ku dhacay, taangigii hortiisa ku gubanayo, wixiiyaa u sawirmaayo. Ninkiisi u naxaayay markii dambe dee wadnihiiyaa istaagay, isagiina waa tegey. Marka waxay ahayd arrin mucjisaa oo la yaab leh. Sheekada kale isla janalkan uu soo baaray uu soo gudbinayo ayaa idinla wadaagayaa. Wuxuu leeyahay 9,000 oo ka tirsan ciidanka Israa'iil waxay sheegeen, waxaa la sheegay inay u baahan yihiin caafimaad dhinaca caqliga ah, maskaxiyan maba fayooba 9,000 oo askari. Marka arrintan waxaa ka hadlaya isla maaragtay telefishinka la yidhaahdo 12, janalka 12. Wuxuu leeyahay 9,000 oo askari ayaanu soo xaqiijinay inay waasheen. Macnaha caafimaad caqligay u baahan yihiin macnaheeda maxay? Waa waalan yahay, waa ninkan waa waasheen. 9,000 cisbitaala loo laayaab. Cisbitaalada dadka waalan 1500 iyo 2000 iyo waxaasaa ugu badanaa lagu leeyahy.
9,000 oo askari oo waashay oo haddana askara dadkay arkaan nagtay ka gelinayaan. Marka wuxuu leeyahay meeshaa waxaa nagu qabsaday wax aanan weligeen arkinaa nagu qabsaday, mushkiladii ugu weyneed Israa'iil ay nolosheeda la kulanto intay jirtay tanii Israa'iil markii la sameeyey oo xoogga aan uga qaadanay dhulka Carabta, intii dagaal aan galnay tanoo kale weligeed ma arkin. Marka labada qodob ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Haddaba luuqa waxaa noogu jira sheeko yaroo kooban oo ziyaaro ah oo nimankii Xisbullah aan ziyaaranaynaa maanta. Xisbullah waxay leeyihiin nagtaan ka gelinay maanta, waxa taangi aan ka gubnay nimankii aargoosigiyaan ku bilownay. Marka waa arkaynaa xiisaddu halkaasna way kacsan tahay. Barnaamijka fariimaha soo qora, markaa soo martaana soo mara halkan si aad bal inaad soo aragteen in kale aan iskula socodsiino. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan u mahad celinayaa inta mar walba fariimaha soo qorta iyo inta ka qayb qaadata like-ga iyo share-ka. Inta kalena waxaan ka codsanayaa inay sidaas sameeyaan. Inta ku cusub subscribe ha saareen YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen. Inta aan barnaamijkan lamid ee ku kulmayno ikhyaaray saacadaha soo socda iyo mar kale haddii Alla idmo, sidaa iyo nabadgelyo.